Rabadaanadii hore buuqa iyo isqabqabsiga gadaal buu ka imaan jiray, laakiinse rabadaankan maalintii meesha Sowda Qaali baa soo gashay jawigii calashaan diiba. Cabdimajiidow, aad dadka adiga kugu xiran aad boqolkiiba qodobka keliya muhiimkaa taa. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, bukra, shato, buuta wanaagsan. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynayaa inta sooman ee mataqaanaa maalintoodii labaad sooman, waxaan leeyahay 28 maalmood la idiin hartay. Macnaha inta maalintooda koobaad soomanna, ilan soonka waa la kala soomaya, 29 maalmood in heshay. Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaarsiiya maalinta ciidda ah. Rabadaanadii hore buuqa markuu rabadaanka 10 beri camal socdaa buuq lagu soo dhexadi jiray, laakiin rabadaankan taariikh waay. Maalintii ugu horreysay ee waxa waaye rabadaan uu dhashayba buuqu ku bilowdaba waa rabadaanka ugu waayahay. Haddii aan waxtaa fadlan jalanku waa jalanka kusoo dhow gacmo furo community. Maanta waa Ramadaan kariim iyo wax kale lagu soo qorin like barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Cabdijaliil oo xagga wareysiyada waayadan dambe atran u ahaa, wareysiyadiisana aada loogu taxnaa, iskoorna haysta. Waxaan u malaynayaa 5 maalmood 1 million Sowda Qaali, half million 5 maalmood, half million miya adiga? Macnaha waraysigii ugu xawaaraha badnaa inta la xasuusto waayadan dambe waraysigii uu Sowda Qaalib ka qaadu ahaa. Waa score record kale waaye. Waayahay, ninkiibaa intuu gabar ballamiyey la yiraahdo Yaasmiin oo dhowr program aan kusoo qaatay oo cyber security-ga baratay oo Snapka u fadhida, oo markaanu dadka titlementiga le, status kale aan ku faanayno, dadka aan miiska hore soo saarana ah ee wareysi ka qaadayay. Arrintii marka isqabqabsi ka yimid, wareysigiyo dib loo dhigay xaaladihii. Marka wasiirka korkaasuu idinka daawanayay wixii horta fikirkiisu ku aadan aan idinla wadaago. Cabdimajiid Cabdijaliil hal mid baa ka hoos baxday, gabagabada ugu sheegayaa barnaamij waxaana dhan wax simple ka dhigay oo soo fududeynaya waa ka hoos baxday, gadaal baan ugu sheegi doonaa. Waxaa arkayay mideeda kale senatarada qofta xaaskiisa oo waxa waaye oo dumaashi, wallaahi bilaahi dhiiggaas waa kugu hayay. Macnaha uma xuma, maxaa iga fiirinaya adigaba? Haddii ninkaaga Soomaali dhan weerar kusoo qaato waa difaacan laheede. Senatarada qaabkay u hadashay, qaabkii mataqaana u kala dhigdhigtay, qaabka statement ay ku difaacday aad u cajiib u ahaa. Waana xaaskiisa, waa igogayaa senatarad ilaah waay dhaka weyne meeshaan soo fiiri. Ragga qaarna senatarada difaacan. Horta qaladka wuxuu ka dhacay barnaamijka waqtiguu kusoo aaday, macnaha maalin bil Ramadaan ay bilaabanayso barnaamij maadaama kusoo aaday, culayska ugu weyn horta barnaamijka taasaa saartay. Laas wiilka suu sheegay, barnaamijka 2 asbuuc ka hor aan duubnu yiri, editkiisii waqtigiis intuu socdo barnaamijka heerkan kusoo gaaray. Marka Soomaalida dib u dhigistii uu dib u dhigay bay Soomaali badan in la kansalay u fahmeen. Maxaa marka meesha kasoo noqday? Gabadhii in waqtigeedii aqbalitaankii barnaamijka aqbashay, juhdigii dadaalka ee bixisay, in macnaha waxaasoo dhan aan wax laga soo qaadin ee ninkan uu fudeed sameeyey. Marka horena gabadha uusan mataqaanaa dee uusan warbixin siinin, markii dambena barnaamijka uu si fudud u kansalay. Ninka Cabdijaliil markay dhegeyso, Cabdijaliil maqlaysaa, haddii adiga dadka influencerskaaga ah waxa ay ku qanacsan yihiin 100% channelka aa soo dhigto, ileen social mediaha eedeen iyo ammaanba waa loo joogaaye, inta programka aadan samaynin, inta programka aadan qofkii ka duubin markaad ballantaan, ama inta aadan ballamin oo qofkii aadan raadin oo waqti aadan gelin, marka horta bulshada usoo bandhig: next person aan wareysan doono waa qofka noocaan iyo noocaana, background check kusoo sameeya. Adduunka waa ka jirtaa, adduunka waa ka jirtaa. Macnaha in influencerska ay go'aamiyaan qofka loo keenayo way ka jirtaa, wax jira waay. Laakiinse qofkii haddii aad soo kaxaysay, aad la xiriirtay, uu ku aqbalay, ku ixtiraamay, laga yaabo inuu safar soo galay ama adigu aad safar gashay, qofkii aad kulanteen, meesha aad saacada fadhideen, juhdi ku bixisay, sii edit garaysay, barnaamijkaas meeluu ka laabta ma lahan. Social media amaan iyo baalkii baa loo joogaa. Adiga marka influencerskaaga inaad dadka mataqaanaa kugu xiran ee followerskaaga aan ka wadaa inaad dhegaysatid wax qaldan ma aha. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inta qofka bini'aadanka ah aadan lugoynin, horta dadkaaga la tasho, background check ha sameeyaan. Haddii accept la saaro qofkaas, waraysiga ka soo qaad. Okay, macnaha waa sida keliya Soomaali Maxamed Cabdijaliil oo ku kala badbaadi kartaan. Waxaa usoo noqonayaa Soomaalida, war ninkaa channelkiisa isagaa leh, deg deg baa ku ahaato gabadha ninkaana soo lugooye, laakiinse go-aankiisa dib u dhigista iyo go-aankiisa wuxuu ka joojinayo iyo wuxuu ku darsanaya asagaa xor u ah.
Wuxuu sheegay gabadhaas inay mataqaanaa go-aan ay iyagu isku afgarteen lagu joojiyey. Gabadha haddii dib usoo hadasho ay dhahdo, "War ninkaas aniga ilama soo hadlin, waqtina waa iga lumiyey, juhdi iyo dadaalna waa iga lumiyey, hadhowna abaalkayga saanu ka dhigay," markaas waa gar kale, waa budo kale oo gooni u tuman oo qaladkeeda uu leeyahay. Laakiinse haddii asagay gabadha iswaceen oo ay xaaladii isku afgarteen in wixii la joojiyo, dee ninkaa jalkiisa asaga xaq u leh, gabadhana wareysigeeda iyo wixii lagu haysto ayada xaq u leh inay saxdo, inay khaldanaadaan. Marka umuurul xaasil, Soomaali labadaas qof intay isfahansan yihiin waxooda ay joojisteen, annaga kaliya waxaa nooga furan waa Ramadaan Kariim. Ramadaan Kariim waa bil Ramadaan aa noo furan, wax kaloo nooma furna. Sawda Qaali baa arrinta soo gashay. Waxyaalaha intuu barnaamijkan socday, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Dumarlaan oo baa saas u karkarinayo, saas u karkarinayo. Markaa idin leeyahay gabadhan dumarka Soomaaliyeed 80% macnaha waa gabadhay si qalbiyan u jecel yihiin, aad bay qalbiyadooda saameyn ugu leedahay. Sawda Qaaliba waxay soo gashay Cabdijaliil oo Dumarland bahasha si ugu karkarinayaan la yaabisid macnaha.
Wiilkan wuxuu sheegay in barnaamijka uu dib u dhigay. Ilaa iyo hadda muu dhihin waan joojiyey, yacni bataatanba waan joojiyey muu dhihin, laakiin wuxuu sheegay inuu dib u dhigay sabab ay doontabaha ku kaliftee. Marka dadka waxaan odhan lahaa Soomaaliyeed, horta shaydaanka iska naaro, Ilaahay ka baqa. Dad waxaan arkaya aflagaadoonaya, dad commentiyo xunxunocay oo aflagaada ah qoraya. Qof kasta horta naftiisa unbuu mas-uul ka yahay. Cid cid kale la weydiinayo ama markuu Ilaahay hortaagan yahay dembi qof kale uu leeyahay lagala xisaabtamayaa ma jiro. Qof kasta naftiisa yarta unbuu mas-uul ka yahay. Qof walooba naftaada u baq. Dadkan
Markaasaa Dumarland 80% horta dib u degeen. Bal waayah, waa qaadanay soodadeeda caashaqa alla sooda qalbiga ninkaas madaa iga furfuray. Sooda haddii soo hadashay amarkaaga horta markaasay odayga markaasoo culays badan ka degay. Macnaha dadka inaad beerato waa muhiim. Wareysiyada qaar dadka ka qaaday dadku waa la tili inaad sometimes aad collaboration la samayso muhiim waa. Bahasha maalinay kugu kulushahay oo kugu carcar kugu leedahay ay kaa ridi karaan. Macnaha social mediahan Dumarland inaysan u daadan karin oo waxa waaye wato oo aniga waaye, aniga maalinna waa ku karkariyaa, maalinna waxa waaye dhankooda adiga macnaha ninka keliya ee ka nabad helaya aniga waa, inta kale macnaha dabkii saarayaan. Marka Sooda Qaalib, ragow may maqlaysaan? Ragga shaararkooda cad yahay, Sooda Qaalib oo kale laga warhayo waxa waaye maalin waa yahay. Umuurul xaasil, yaanan ku dheeraanin isfahan waaga dhacay. Cabdijaliilow, followerskaagu hadday go-aaminta ay leeyihiin qofka wareysiga ka qaadaysid soo bandhig. War next person qofkaana noo ah, background check sameeya, raalli aan ku nahay qofkii door. War walaalow, dadkaygaa kusoo codsaday aan wareysi kula yeesho. Adduunka sifadaas waa jirtaa. Haddii qofka go-aanka wareysiga laga qaaday adiga go-aankeeda aad leedahay, qofkii la xiriir, soo fariisi, wareysi ka qaad. Sababta aad wareysiga uga qaaday iyo pointiga ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideynaysay hadalku waan ku dhex jiraa. Intii qaadanaysa qaadato, intii kalena ha ka gudubto. Markaas amaan iyo dagaalba diyaar u ahow. Gabadha waa gabar wax baratay. Annaga muhiimaddu waxaanu ahaa inaan cilmigeeda iyo waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka xirxiran inay u furfurto. Qof kasta boqolaal mataqaanaa dee ka dibci baalkaysan oo kaba sii fog haddii laga yaabo, oo waxa waay xataa fanaaniin leh oo wax walba leh baa social media joogo la dhegeystaa. Waa aqbalaya haddii la dhaho macnaha bisha Ramadaan oo kale, haa waa sax oo timeka aad buu u qaldanaa, laakiin aniga Soomaali kama yeelayo. Macnaha anoo ku arkay social media wax waaye waxa ka socda aan arkay waxaasoo qalada macnaha dadka ugu sacbinaya gabadhaan aan ku dhegaynaa ma yeelayo. Macnaha ama xaggaan oo dhan waa in albaabkaas dhan la wada xiro, ama gabadhan cilmigeeda waa in lala baxo. Macnaha idinkaa ciyaartan baley ka dhigay, idinkaa waxaa ka dhigtay qof loo jeedo inuu mataqaanaa dhaqan xumo wada in loo sacbiyo oo aan laga hadlin, idinkaa waxa dhaqan ka dhigtay. Marka yaysan baashaas derbiguusna hadda idin soo celinin. Waayahay, umuur waxaas yaan ku dheeraan barnaamijkii lagu Rabadaan. Horta Cabdijaliil Show waa lagu furfurtay, macnaha waa lagu furfurtay. Qofka labaad ee xigi doono iyo meesha labaad ee weerar lagu qaadi doono waxa waayahay.
Ardayda kuwii awoodi karay kaamirooyin bay qaadanayaan si ay wax usoo sawirtaan, kuwa kale buugaagii qalimaan bay wataan si ay wax usoo qortaan. Hooyadii aabihii marka waxay yidhaahdeen, "Keligaa ma bixi kartid." Waxay tiri, "Maxaa keligeeda? Gabdhihii fasalka oo dhan baa baxaya." Waa gabdho keliya marka safarku, gabdhaha iyo macalimiintoodii baa baxaya. Macalimiinta xataa gabdha macalimiin ah oo dee macalimaad ah baa ku jira. Dadka yacni baska wada mooyeen wax kaloo raggii kuma jiro. Waxay tiri, "Aniga waxaa baxayna gabdhihii classka oo dhan, gabdhihii iskuulka oo dhan oo badan." Waxay dee markaa xilligaa ay isku fasalka iyada marayeen, ma aha keligay. Hooyadii aabihii adigu way sasaftay, way dhinacanay ka martay. Taariikhda waad ogtihiin inaan jeclahay, waxbaan rabaa inaan soo qorto, waxbaan rabaa inaan soo faa'iido. Ugu dambeyn waa la ogolaaday, waa la fasaxay. Sidiiba gabadhii waxay ku raacday safarkii. Waxaa la tegay marka meelihii taariikhaha. Meelahan marka la tegayo alwaaxyaa ku yaal yaala, boodhadh.
Yacni mathalan waxaad arkaysaa sawir meel ku dhegan oo kale ama guri jajaban oo dunsan oo kale, agtiisa waxaa ku yaala markaa board qoraal uu ku qoran yahay, qoraal dheer, yacni gurigan ciddii lahaan jirtay, qofkii degi jiray, goortii la dhisay, qofkii dhisay magaciisa, dee macluumaad dhan baa ku qoran. Waxaanay meesha ku qoran bay akhridaa, haddana waxaanay meesha kusoo aragtay bay fiirisaa, way qortaa. Alwaaxyadan iyo sanabyadan iyo waxyaalahan iyo tiirashan ay dhex gashay, way taataabatay, wixii bay ku mashquushay gabadhii. Galab baa la gaadhay. Sidii markii galab la gaadhay, dee ardaydii qofba waxbuu qoraya, qofba waxbuu sawiraya, qofba meel buu aaday. Gabadhii wixii unbay lasii fogaaday, dadka meeshay joogeen bay ka fogaatay. Marka meel fog bay tagtay. Xilligii la baxayay ee ardayda loo yeedhayay iyadu may maqlayn, yacni macalimiintan iyo ardaydan kalena umay muuqano, way fogaatay. Say waxyaalihii qadiimka iyo tiirar iyo dhismayaal dunsan u dhex socotay bay dadkii ka fogaatay, yacni meel fog bay tagtay. Dadkii wayba tageenba, gabadhii oo dhismihii iyo meelihii ku dhex jirtaa la tegay. Basaskii baa la raacay, ma garanay ardayda lama tira koobin miyaa, lama yeedhinin miyaa. Basaska soo gala unbaa la yidhi, waa la galay, waaba la dhaqaajiyeyba. Gabadhii dhanayda Maryan ahayd waaba laga tegay. Maryan xilli dambe taariikhdan iyo waxaan maadaamay jeclayd, waxay si fiican ugu fiirsanaysay, dee halhal u akhrinaysay guri kastoo jajaban iyo tiir walba iyo wax kastoo sanabay meel ku aragto waxa ku ag qoran. Waxay is aragto iyadoo keligeed duur cidlaa joogta oo laga tegay. Meeshuu ay tageen markaa ee la geeyey meel xataa magaalo u dhow maaha, magaalo dhexdeed maaha, waa meel cidla ah, duur weeye. Gabadhi way soo carartay, waxay aragtay in la tegay, way qayliday. Meeshii wadada dhinaceedii bay usoo carartay, baabuurta raadkoodii wixii bay aragtay, way yaabtay gabadhii: maxaa lagaaga tegay? Maxaa dhacay? Laguma tabin miyaa? Ama mar horaa la tegay? Talow ma hadday tegeen? Gabadhii waxay samaysay mataqaana, lacagay xataa hadday gaadhi aragto gaadhi ku raacdo ma haysato. Midda kale, meeshan la tegay meel iyaguna ay usoo qasteen ay soo aadeen weyn, meel ama wadda marto ama baabuur ay marmaraysa xataa oo jid ah ma aha. Gabadhii de way soo carartay, waxay go'aansatay inay soo lugayso. Say usoo lugaynaysay bay waxay timid wadadii laga soo leexday marka meeshan la aadayay bay timid maqribkii. Wadadii bay marka cagta saartay oo dhinacii dee magaaladii iyo dhinacii ay ka yimaadeen bay rabtaa inay u socoto. Magaalada ma dhowo, laakiin gabadhii waxay soo lugaysaba hameen baa la gaadhay. Cabsida, walwalka, dee baqdinta inta ay baqayso iyo wadnaheedu sida u garaacmay iyo cabsida ay dareemayso, Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Siday u baqaysay usoo lugaynaysaba, xilli hameennimo, xilli dambe ah bay waxay timid meel yaroo tuulaa oo magaalo u dhow. Magaalo weyn baa tuulada u dhow, laakiin tuuladu wax yar bay magaalada u jirtaayoo iyadii magaaladu iskuma xidhna. Tuuladii markay timid bay say usoo socotay bay guri kusoo hagaagtay, guri yar oo aad qadiim oo istiri gurigan ama dad qof waayeel inuu degan yahay baa laga yaabaa, ama gabadh keligeedoo garooba, ama yacni laga dhintay, wax saasa, qof yacni qof miskiina guri uu degan yahay guri u eg oo iska jaban oo gebigiisuba aad duug u rafaadsan bay soo hor istaagtay. Waxay tiri marka, Ilaahay waxaan ka baryaa qof fiican inuu albaabka iga furo. Qofkani dee biyihii waxa ay siiyey ku agnasatay, ag seexatay. Subaxii waxay rabtaa marka ay taleefon iyo wax intay dirsato reerkoodii ay soo doonaan, ama dadkani tuulada jooga ama dadka meelahan wadooyinka maray haddii la caawiyo magaaladii la geeyo. Gabadhi albaabkii bay garaacday. Albaabkii waxaa furay wiil dhalinyaro ah. Waxay tiri, waxaan ahay ardayad dugsi saraan dhiganayay, dalxiis baana loo kaxeeyey. Wixii ku dhacay bay uga sheekaysay. Kadib wuxuu yiri, soo gal, anugu waxaan guriga. Waxay tiri marka, wax dadi kulama joogaan miyaa? Hooyada ay aabaha aawe? Xaas miyaad leedahay? Guriga yaa kula degan? Wuxuu yiri, keligay baa degan. Waxay tiri gabadhi way cabsatay marka, dee nin dhalinyaraho keligii guri degan, guriguna waa guri yar, guri weynba maaha, inay gasho way ka baqdo. Wuxuu yiri, soo gal walaashay, biidnillah walaashay baad noqonaysaa, wax dhiba ma arkaysid, soo gal, shaax baan ku siinaya, biyo iyo cuntiyo waxaad u baahan tahay. Marka wuxuu yiri, soo gal, halkan iska joog caawa, kadibna subaxii dee iska ado. Maya, waxay tiri, kaaliyo igey meelaha basku ka baxaan, waan ku baryaayay iyo caawi, haddaad i caawinaysid basku meeshuu ka baxay gey. Wuxuu yiri, tuuladan 11-ka galabnimaa la kala rawaxayo, la kala seexdaa, bas ma joogo. Magaalooyinka waaweyn baa meel bas ka bixi iyo waxaas la helaa xilligan oo kale. Basna ma joogo, basna ma yimaado, basna ma baxee, kaalayoo iska soo gal gurigoo iska seexa, subaxii salaadii anaa ku geynay meeshuu basku ka baxo. Gabadhii way baqday, ma nin keligii guri ku jiray u geli kartaa? Wuxuu yiri marka, ha cabsanin, insha Allah wax dhiba kuguma dhacayo, albaabkaad igu soo garaacday, martidaydaa tahay, magantaydaa tahay, waan ku martigelinayaa, wax dhiba igalama kulmayso, qof islaamanoo Ilaahay ka baqaya, soo gal, waxba ha cabsanin. Gabadhii dee iyadoo lugna hor u qaadaysa, lugna dib, oo baqaysa, banaankana dee inay joogto ka cabsanaysa, oo markii hore way cabsanaysa ilaa inta jidka soo socotay way baqayso, baqdinta haysa, yacni naxdin inay u dhimato in yarba uga dhiman, xilli habeenay keligeed lugeynaysa, ilmo yaroo magaalo ka yimid oo iskuul dhiganayay oon weligii baadiye iyo waxaas iyo rafaad dhan arkin, oo duur cidlaha lagaga yimid, duurkii ilaa tuuladan way soo lugeynaysa, daalka, cabsida waxa haya, gaajada, oonka, rafaad oo dhan bahay. Gurigii soo gashay gabadhii. Gurigii markay saa usoo gashay, gurigu waa guri yar oo hal qolaba, waa qol Yaro waasaca wax yar, qolalkan yare studioga la dhahoo kalaa. Qolku marka qolkan uu yahay uunbay jikana ku dhex taalla. Halkaasoo kale jiko ahaan meel ahaa lagu miis iyo meesha maqsalada weelka lagu dhaqdhaqa halkaasoo kale ku yaala. Albaabna halkaasoo kale ku yaala, dacas baa hor yaala. Waxay u malaysay marka inuu yahay musqul qolka. Marka saan loo soo gala, halkan oo kale kursi baa yaala iyo miis. Miiska kutub badan baa kor saaran, yani bugaag badan. Cunugu waa wiil yar dhalinyaro ardaya. Iyo sariir hal nafara bis iyo hal kursi iyo hal miis, wax kaleba ma yaalo. Gabadhii marka saanay u istaagtay oo wuxuu yiri, "Halkan fadhiiso." Sariirtay ku fadhiisatay gabadhii. Wuxuu yiri, "Halkan fadhiiso, biyaan kuu keenay." Biyuu u keenay, biyihii bay cabtay. Wuxuu yiri, "Shax baan ku siin." May, waxay tiri, "Ma rabo shax." Haye, wuxuu yiri marka, "Cunto aan kuu sameeya, cunto ilaan koley waxaa tiri waa la iiga tegayo, waad gaajaysanta." May, waxay tiri, "Ma gaajaysni." Ma gaajaysnid? Maya. Aabaayo, cunto aan kuu kariyo? Maya, waxay tiri, "Ma rabo." Shaaxa aan ku siiyo? Ma jirto. Biyay cabtay bas, wax kale inay cabto way diiday. Waxay tiri marka, "Xageen seexani? Waa adiga ila soo dhawow, kaale gurigeyga soo galay. Hal sariir basaa guriga yaaliya, hal kursi, hal miis, meel la seexdaba ma lehe." Maya, wuxuu yiri, "Wuu weyn yahay gurigu, inagu filan yahay insha Allah." Wuxuu soo qaaday daah, xadhig buu qolka ku xidhay, qolka dhex bartankiisa intuu xadhig ku xidhay uu daahana saaray oo sariirta agteeda saas u mariyey. Yani qolkiibuu kala qaybiyey, sariirtiina dhinac, miiskii iyo kursigiina dhinac. Miiskii iyo kursiga sariirta inta udhexaysu saan xadhigii iyo daahii u mariyo. Wuxuu yidhi, "Adigu halkaa iska seexo, sariirta ku seexo, aniguna halkanaan iska seexanaya." Intuu ku fadhiistay kursigii, gabadhii sariirtii bay iskaga dul fadhidaa ku dul fikiraysaa: ninkan armu dhib kuu geystaa? Maxaad u yeeshay? Maxaad gurigiisa u ogolaatay inaad soo gasho? Haddaad tiraahdo waan tegi, armuu kugu soo boodaa, maxaad samaysaa? Gabadhii way walwashay. Ninkii wuxuu ku fadhiyaa kursiga, kursi halkaasoo kale uu ku fadhiyaa. Wuxuu yiri marka, "Walaashee, cunto aan ku siiyo. Cunto way taalaa, khudaar baa ii taala, raashin baa ii yaala, aan ku siiyo cunto." May, cunto ma rabo. Haye, shaax bas aan kuu kariyo? May, ma rabo. Cabitaan aan ku siiyo? Ma jirto. Waxay ka baqaysaa inuu intuu wax ugu daro ay daroogooto, dhibaato u geysto. Gabadhii way baqaysaa, sariirta korkeedii ku fadhidaa, sariirta madaxeeda intay saa ugu tiirsatay bay saan u fadhidaa sariirta korkeeda. Dee cabsi bay dareemaysaa, inay seexato ma rabto. Isagana wuxuu ku iska seexo. Laydhkiibuu damiyey. Wuxuu yidhi, "Iska seexo." Laydh yariis oo laydh dadka yaryar saan loo soo qalloociyay, aadka u yar ah, oo miiska u kor saarnaabuu shitay. Laydkii yaraa markuu shiday, marka gabadhu daah baa u dhexeeyay isagiyo gabadha, laakiin hooskiisay aragtaa. Wuxuu soo qaatay marka buugaag, buug buu kala bixiyey. Buuggii buu isiri akhri. Cabaar buu akhriyey, haddana wuu iska dhigay, haddana buug kaluu akhriyey, haddana buug kaluu akhriyey. Wiilkii markuu buugaagtii wixii akhrinayo, laydkii weynaa wuu damiyey. Gabadhii inay seexatay wuu u haystaa. Isagoo buugaagtii wixii iska akhrinaysa, dee shaydaan ha u yimaado. Wuxuu yiri, "Gabadh baaba kuu joogta meesha, adiguna meeshanaad buug ii akhrisanaysaa." Gabadhan wuxuu ku yiri, "Shaqo ka qabo, maxaad buugaag la akhrisanaysaa?" Wiilkii dee waa ka shaydaanka iska naaray. Acuudu billahi shaytaan rajiim. May, anu qof islaamaanahay, Ilaahay baan ka cabsanaya. Bismillahi raxmaan raxiim, iga tag shaydaan oo masiibe Alla kugu ridiye. Buuggii iska dhigay, ku kaluu soo qaada. Wuxuu is yiri, "Bal buug kala akhri, inay maskaxdaadu meel kale aado." Buug buu is yiraahda akhri. Shaydaanka miyuu ka tagaaba dee? Marna dhegtan uu kaga qayliya, marna dhegtan kaluu kaga qayliya. War waxyo doqonkaa, war gabadha way qurux badnayd, ma arkaysa markay soo galaysay? Waa gabar yaroo qurux badan. Midda kale, cid ku qabsanaysa male, cidi ma joogto. Hadday dad leedahay, marka horeba rixlaadkan iskuullada iyo meelaha duurasha lagagama yimaadeen, waa la tabi lahaa. Laga yaaba xataa iskuul inayna ka iman, inay iska hadlayso, laga yaaba inay meel kale ka timi. Gabadha baag bay wadataa, laakiin buugtii iyo qalinkii waxay wadatay ay ugu jiraan. Midda kale, haddaad ka baqayso in lagu ogaado, gebigeedaba gabadha markaad dhibaato u geystay, yani ku xadgudubtay, dil, meydkeedana aayar jidadkaas kusoo tuur, yaa ku og? Xilli dambe albaabka kusoo garaacday, cid ku arkaysay markay soo galaysay ma jirto. Dadku way wada seexdeen, darisku kuma oga, meeshu waa meel iska tuula aslanba. Ninkii shaydaanka iska naara, kitaabka ha dhigo, ku kala ha soo qaata, haddana kitaabka ha dhigo, haddana kitaab kale ha soo qaata. Shaydaano iga tag, Ilaahay masiibo kugu ridi, acuudu billahi shaytaan rajiim. Wuu kacaa, wuu fadhiistaa. Gabadhii way arkaysaa, layd yar baa shidan, isaga hooskiisay aragtaa. Marka iyadu may seexataaba, gabadhii way baqaysaa, iyaduna ma seexanayso. Waxay isleedahay, qof kale armu kugu soo boodaa, daahan goormu intuu saa u jiido kugu soo boodaya unbay isleedahay. Sariirta korkeedii bay ku fadhidaa. Saan intay ay u durugtay bay waxay ku tiirsatay sariirta madaxeeda, barkintiina halkanay saan u saaratay bogga. Intay barkintii saas u gashatay iyo saan u baqaysaaba, intuu ninkani kusoo boodaya unbay sugaysaa. Cabsi baa haysa gabadhii.